Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa NISA, booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidamada guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah howlgal lagula dagaalamayo waxyaabaha muqaadaraadka ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu socday howlgalka ayay laamaha ammaanka waxa ay gacanta ku soo dhigeen muqaadaraadka xashiishka oo diyaarsanaa, kaas oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah loo geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy, oo shir jaraa'id ku qabtay taliska booliiska magaalada Jowhar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka sida uu u dhacay iyo dadka ay ku soo qabteen, kuwa oo ku howlanaa ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka ee xashiishka.
Ummadda ayaa lagu qaribi rabay, shacabka lagu dhibaateeyayay, dadka Soomaaliyeed maskaxda looga dilayay. La dagaalankan sidii loo bilaabay waaye ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno, sidaasaan ku wadaynaa. Waxaana ku dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo taliyaha guutada, dhammaan dowlad goboleedka, taliyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska federaalka, waxa dhan waxaan isugu tagnay inaan muqadaraadka lala dagaalo. Niso waa u dhannahay, ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin, waana lala dagaalamaa, waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno, haddii Ilaahay nafta baaqiga noogu simo, si ummadda looga badbaadiyo. Kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa wixii hadda meelaha ku jiro, ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanno ula dhaqmaynaa, maxkamadda awoodda ulahana geynaynaa, naxariisna looma samayn doono insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya, waxaad noo sheegtaa muqaadaraadkan dadka aad ku soo qabateen waqtigan gacanta ma ku haysiin?
Muqaadaraadkan hadda waxaan haynaa maamo guriga mas-uuliyaddiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaadaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiish lagu keeno noola sheegay, qamriga lagu keeno, laakiin asigana baaritaankiisa aan gelayna, laakiin hadda weli asiga information aan kusoo qabana moogi, hadda wax kuma hayno, laakiin waa baaraynaa. Laakiin tan waxaan ku soo qabannay islaanta ninkii iska lahayna waa naqaanaa, waana daba joognaa, asigana waa soo qabanayna insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kulanka golaha amniga ayuu waxa uu laamaha ammaanka faray in lala dagaalamo lana ciribtiro muqaadaraadka si amniga magaalada iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle oo u noqdo mid buuxo. Howlgalladan ayaa habeenadii lasoo dhaafay ciidamada qaybahooda kala duwan oo isugu jiray ciidamada guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwa NISA, booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo booliiska federaalkuba ay iska kaashanayeen, waxayna howlgallada ka sameeyeen magaalada Jowhar. Mahad Kuwaaro, warbaahinta Hirshabelle, magaalada Jowhar.